Munaasabad ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa xilka loogu kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay xilkan. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaashii hore ee xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, culumoodiin, ganacsato, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa munaasabadani goobjoog ahaa. Ugu horeyn, gudoomiyaha xilka wareejinaya Maxamed Axmed Amiir ayaa goobta ka hadlay isaga oo sheegay waxyaabihii u qabsoomay, waxa uuna markaasi caddeeyey inuu garab taagan yahay gudoomiyaha cusub ee xilkan kala wareegaya.
Bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa lagu qaaday ololo nadaafadeed oo wax weyn laga bedelay muuqaalka magaalada. Qofkii dib u fiiriyay YouTube-ka iyo meelaha kale, December markaan la wareegaya sida ay ahayd ayaa hadda waxbaa iska bedelay. Decembertii kasii horreysa marka la fiiriyo oo uu guddoomiye Madaala jooga, wax badan baa iska bedelay. Marka taariikhda marka gadaal loogu noqdo, guddoomiye kasta ee soo qabtay magaaladan waxbuu ku daray. Tabartu haba iska yaraatee, laakiin dadaal badan oo u talagala oo wanaagsana la muujinayo. Magaalada waxaa fadhiisan jira biyo, taasoo keentay in ay jidad muhiimi xirmi jireen maalmo badan. Waxaanan ku dadaalay in laga hortago cilladahaasi si loo ogaado. Marka waxaan samaynay markaan imid, guddiyaan magacaabay soo sameeya waxa loo yaqaano baseline assessment, soo qiimeeya xaaladda waxa loo baahan yahay. Waxay la soo noqdeen si degdega warbixin sheegaysa waxa lagu xallin karo mushkiladda ama lagu yarayn karo. Waxay ahayd in waraha biyaha qabta ee sagaalka ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla in la biyaha laga saaro magaalada.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay waxyaabaha uu qaban doono intuu xilkan hayo.
Qodobka labaad waxaa weeye aan ka shaqeyn doono 100-ka maalmood soo socda, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogteynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkeyn doonaa amniga xaydaabka caasimadda, insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay-adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho ay la tartamaysay caasimadaha kale ee adduunka, Muungaabna uu ka rajeynayo inuu wax badan ka qabto howlaha ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waxaa cajiiba maanta labada guddoomiyeba doorka doorashada ay ka qaateen kana qaadan doonaan bay khudbaddooda ku soo dareen. Kuma jiri jirin 10 sanno ka hor, kuma jiri jirin 5 sanno ka hor. Xilligii inta magacaabis la sugo la iska soo noqnoqon jiray inuu soo dhammaanayaad ba u malaysa. Hadda waxaanu heese iyo bogaadin guddoomiye Muungaab lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynaya waaba tii uu doorasho deg deg ugu geli lahaaba. Markaas ayay dhadhanna yeelanaysaa, macno buuranna yeelanaysaa. Magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliyeed waa Hargeysa. Guddoomiyaheeda waa la doortaa, daaradkaasaa laga waraystaa. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrinta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ee ah masaakana waan sheegay, wardaadkan iyo isbeddelkan cimiladan iyo dhismayaashan faraha badan magaaladu may lahaan jirin, culayskaasi in badan buu jiraya. Waxaan rabaa markaa dowladda federaalkuna, wasiirka howlaha guud ayaa barbar fadhiya guddoomiye Mungaab. Bilyan dollar lacagaan ka yaran baa loo baahan yahay.
Si drainage systemka magaaladan loo sameeyo, qorshahaas oo cad oo tafatiran baa qorshaha qaranka noogu jira.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee xilkan wareejiyey, Maxamed Axmed Amiir, ayaa xilkan waxa uu haayay muddo ku dhow 6 bilood. Waxa uu noqonayaa gudoomiyihii ugu waqtiga gabnaa inta la ogyahay gudoomiyaashii soo maray maamulka gobolka Banaadir. Mungaab ayayse bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa ku dhaqan caasimada Muqdisho ka rajeynayaan in uu la yimaado waxqabad la taaban karo, iyagoo caddeeyey in horey loo soo tijaabiyey xilkiisa. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.